Ee maalinta Carafa iyo soomkeeda la xiriira, 9-ka maalmood ee bisha bilowgeeda ilaa maalinka sagaalaad ah, marka laga tago maalinka Carafa soomkeedu inuu fadli gaara leeyahay, wax fadliga guudow ama nas oo guudow ku soo yimid ma jiraa in sagaalkaba la soomo, sideedda kale la soomo? Su-aasha jawaabteeda waxaan leenahay sida uu qofku tilmaamay saa'ilka, si su-aasha ka muuqata, yowmu Carafa fadli gaaray leedahay. Sanad tegay iyo sanad soo socdaa Ilaahay ku dhaafaa. Waxaana looga jeedaa sanadka soo socda ama Ilaahay baa waafajiya tawba ama Ilaahay baa dembiga ka xifdiya, midkii la yidhaahdaba. Ama wax dembiga lagu dhaafo oo kalaa la waafajiyaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, wanaag la sameeyena Ilaahay sabab waa uga dhigaa tawfiiq iyo waafajin. Saas darteed fadliga maalinkaasi ay leedahay si gaara in loo soomo waa la isku booriyey. Maalmaha kale sideedda ah in la wada soomo, maalinka 10aad soom ma jiro, soo yowmul ciid waayo. Wax gaar oo nabiga kaga sugan ma jira sala allahu alayh ali wasalam. Fii saxiixi Muslim waxay leedahay Caaisha, ma arag nabigoo sooman sagaalkaba qatu weligay. Amaa xadiidka odhanaya kaana yasuumu tisca Dilxija, sagaalka Dilxijaba waa soomi jiray, ma ansixin. Xadiidka wuxuu ku wareegaa nin la yidhaahdo Hunaydata bni Khaalid, sanadkiisana aad buu isugu dhex yaacay. Mar wuxuu leeyahy can ummi, hooyadii, mar wuxuu leeyahy can imra'atii, xaaskiisa, mar isagaaba can ummi lmu'miniin, can bacdi aswaaji nabiy ka warinaya, mar isagaana dakhaltu calaa ummi lmu'miniina, hooyadii. Can ummi haddii la yidhahda iyo can imra'atii, xaaskiisa haddii la yidhahdaba, labadaba majaahiil waay. Xaafid Ibn Xajar wahima, markaasuu ku daray saxaabada, wax isaga ugu horreeyo saxaabo ku darayna ma jiro, Allahuma Ibni Xibbaan oo qowlkiisu iskhilaafo, marna taabiciin ku daray, marna saxaabada qaarkood ku daray maahane. Saa darteed sanadkiisu idiraab iyo jahaalo waxay u yidhahdaan ahlulxadiidku ayaa ku jiro, xadiidkaasi ma ansixin. Laakiin soonku wuu fiican yahay oo acmaasha guud ee fadliga alcamalu saalixuu soo gelayaa. Yowmu Carafa ayuu gaar u soo arooray inay fadliga ayadu leedahay. Su-aasha xigtaay wuxuu leeyahay, dadka oo dhan ma u sunnaa inay soomaan maalintaas? Jawaabtu waa haa, marka laga reebo qofka xaajiga ah ee Carafa jooga. Qofka xaajiga ee Carafa jooga isagaa sunno ma aha inuu soomo, inuu afuro oo maalinkaa ducadeeda iyo dadaalkeeda afurka u kaashadaa laga doonaya. Nabiguna alay sala slam Carafa markuu joogay, wakay saxaabadu ka sheekeyn inuu sooman yahay, biyaa loo diray marka uu cabo, balse loo fiiriyo inuu yeelay iyo inuu diido. Waa cabay nabigu sal ly slam. Waxa u fadl badana Carafa la qabtana waa ducada iyo allabariga. Saas darteed sida sunnadaa soomku waa dadka aan xujayda ahayn ee Carafa aan taagnayn wey. Amaa dadka xujayda ee Carafa taagan, iyaga waxaa sunno ah inay afuraan si ay maalinta awood ugu yeeshaan cunnada iyo cabbitaanka, inay ducada faraha badan ee maalinka Ilaahay inta ugu badan dad naar ka xoreeyo ay ugu dadaalaan. Hadday soomaan waa daciifayaan, way yar daalayaan, way tabar beelayaan, iyadoo habeenkaa Mina lasii joogay oon hurdiya fiican la seexanin oo la daalanaa, iyadaa subaxaasoo dhan lasii rafaaday, iyadoo duhur kadib ququufu Carafa bilowday. Dadku hadday soomaan wax badanba ma ducaysan karaan. Tanay u kaalmaysanayaan, acmaal kaloo badan oy afurka u kaalmaystaan baa u tahay. Dadka intiisa kale ciddii awoodda waa u sunno, ciddii ka tagtana waxba dembi ma laha, u soomi karaa.